Naaji Sacad.
Haddii jawaabtaasi sax ay tahay, Cabdi.
Iskuullada kale ah Daarulhuda iyo Alhijra ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir, oo sannad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u adag ayaa iskuulka Alhuda waxauu ku badiyey dhibcihii ugu badnaa, kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Daarulhijra oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Iskuulka Daarulhuda ayaa ku badiyey dhibco gaaraya ilaa 15 dhibcood, kuwaasi oo uu ka keensaday tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay maanta isku arkeen iskuulka Alhijra. Kooxda majaajilistayaasha ayaa iyagana doorkooda ka qaatay maanta tartanka.
Budaan dhisayna bulukeed waaye, shanaanaye waa boobsiheyna. Budaan dhisayna bulukeed waaye, shanaanaye waa boobsiheyna.
Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka ee iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Tartan xiise badan ayaa maanta halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale Alhuda iyo weliba Daarulhijra. Iskuulka Alhuda toddobada su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ayay garteen, hal way garan waayeen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Dhibco gaaraya 15 ayay halkaas ku urursadeen. Iskuulka Daarulhijra toddobada su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen laba ka mid ah, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed waxay urursadeen dhibco gaaraya 5. Waa Alhuda oo 15 dhibcood, 15 dhibcood la yimid iyo Daarulhijra oo shan dhibcood la yimid ayuu maanta tartankeena inoogu dhamaanaya. Beri haddii aanu eegno, laba tartan ayaa beri inoo dhici doona hadduu Eebi yidhaahdo. Tartanka qaybta hore waxaa inoo tartamaya iskuullada kale ah Alciim Model iyo weli iskuulka Daarulmustaqiim. Gelinka dambena waxaa inoo tartami doona iskuullada kale ah City Star iyo weliba Al Anwaar.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay marayso 8, waxaa wareegga koowaad isku arki doona ilaa afar iskuul, kuwaasi oo kale ah Alnaciim Model iyo Daarulmustaqiim iyo sidoo kale City Star iyo Al Anwaar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.